Dowladda Soomaaliya waxay dhexda u gashay xarigjiis siyaasadeed oo u dhexeeya quwadaha Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaasoo isku haya siyaasadda iyo amniga. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxaa dhex martay dowladda Shiinaha si loo joojiyo dhaqdhaqaaqa Taiwan ee Somaliland, taasoo sababtay in xukuumadda Soomaaliya ay dalkeeda ka mamnuucday cid wadata baasaboorka Taiwan in aysan soo geli karin dalkeeda. Midaasi waxay sababtay in deg deg Maraykanku ugu hajabo Soomaaliya. Wacadna wuxuu ku maray in ay ka shallayn doonto cid walba oo faragelisa danaha Taiwan. Xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa gudbiyey xeer guud ahaanba lagu joojiyo xiriirka Maraykanka ee Soomaaliya si loogu ciqaabo dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay: Shiinaha iyo Maraykanka yaa u faa'iido badan xilligan Soomaaliya? Shiinaha Soomaaliya waxba uma qabto siyaasad ahaan iyo maalgashi ahaan. Sidoo kale ma jiraan Soomaali awood ku leh Shiinaha, kumana noola Soomaali badan oo dalkooda dib wax ugu soo celiya. Maraykanka wuxuu Soomaaliya waqti badan ka taageeraya amniga, siyaasadda, gaar ahaan bini'aadanimada iyo dib u dhiska dowladnimada. Sidoo kale kumanaan Soomaali ah ayaa ganacsiyo iyo nolol ku haysta dalkaas, kuwaasoo dalkooda dib ugu soo celiya dhaqaalaha ay shaqaystaan. Haddaba muxuu yahay xiriir ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan? Xiriir ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan waa mid muhiim ah, islamarkaasna xasaasi ah marka loo eego siyaasadda caalamiga ah, gaar ahaan xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaa lagu sifeyn karaa inuu yahay xiriir aan rasmi ahayn balse aada u xoogan. Qodobo muhiima oo qeexaya xiriirkooda. Kadib dagaalkii sokeeye ee 1949-kii, xukuumaddii markaasi talinaysay waxay u guurtay jasiiradda Taiwan, halkaas oo ay sheegteen in ay yihiin dowladda saxda ah ee Shiinaha. Maraykanka waxa uu muddo dheer taageerayay Taiwan, waxuuna xiriir rasmi ah la lahaa ilaa iyo 1979-kii. Taiwan Relations Act 1979-kii, kadib markii Maraykanku uu aqoonsaday dowladda Shiinaha ee Beijing, waxa uu joojiyey xiriirka rasmi ah ee Taiwan, balse waxa uu ansixiyey Taiwan Relations Act oo u ogolaanaya Maraykanka in uu sii wado taageerada amniga Taiwan, gargaarka hubka, xiriir ganacsi iyo dhaqaale. Maraykanku uma aqoonsana Taiwan sida dal madax bannaan si uu ula jaanqaado siyaasadda hal Shiinah ee ay wataan Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku wuxuu leeyahay xafiiska arrimaha Taiwan oo la mid ah safaarad aan rasmi ahayn. Maraykanku wuxuu Taiwan siiyaa hub casri ah si ay isaga difaacdo haddii ay weerar kaga timaado dhanka Shiinaha. Marar badan Maraykanku waxa uu muujiyey taageero ciidan iyo tababaro. Taiwan waa mid ka mid ah lamaanayaasha ganacsi ee ugu weyn Maraykanka, gaar ahaan dhinaca tiknoolajiyadda sare sida chips-ka kombiyuutarada, warshadaha tiknoolajiga ama warshadaha elektarooniga ah. Shiinaha waxa uu si joogto ah u cambaareeyaa xiriirka Maraykanka iyo Taiwan, wuxuuna ku hanjabaa midnimo qaran xataa haddii ay u baahato awood militari. Xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaalida waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay tallaabadan ku degdegtay xilli Maraykanku uu hoos u dhigay howlihii uu ka waday Soomaaliya dib u doorashadii Trump. Haddaba muwaadin, sidee u aragtaa adigu tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday?